Waa siyaasad ay dejisay TSC, waa siyaasad dad ay ka dambeeyaan waay. Macalin keligiis maxaa loo target garaynaa? Meeqa shaqaala joogto meesha Mandera iyo Wajir, Garissa? Meeqa boodhawid? Meeqa ka shaqeysa electricity? Maxaa loo target garaynayn? Macalin keligiis maxaa loo target garaynaa? Tusaashaan usoo socdo marka taas macallinima diideen, caruur yaa la dhalin, aan joojino. Marka yaa caruurtaa dhashay kuu macalin kuu noqona haddaad adi macalimo diido? Soo dadka North Eastern ku dhaqan laba xalbis ay leeyihin: inay dhalmo joojiyaan ama inay macalimiin noqdaan. Wax u dhexey ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeysta idin leenahay. 2dii saac 16 daqiiqa ay sii dhaaftay, waxaa si toosa inoogu bilaabmaya barnaamijka xiisaha badnaa ee Hodhi Hodhi, xubinta xaaladda dalkaasaan idiin sheegnayn. Waxaan kaga hadli doonaa, hadduu la yiraahdo, arrimaha ku saabsan waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, baahida loo qabo macalimiin, iyadoo dowladda bishan ay qoreyso 20,000 oo macalimiin ah. 20-kaasi kun macalimiinta ah xaqayni sideen uga heli karnaa? Tiradaan u baahannahay ee ah baahida macalimiinta loo qabo ee gobolka Waqooyi Bari ka jirta, sideen 20-ka kun uga heli karnaa? Sidoo kale waxaa jirtay bishii saddexaad ee sanadkan dowladda ilaa iyo 30,000 oo macalimiin ah, 35,000 qiyaastii macalimiin ah ayay qortay. Gobolka Waqooyi Bari meeqaan ka helnay? Waxaa sidoo kale arrinta jirta waxay tahay macalimiin fara badan ee gobolka Waqooyi Bari wax ka akhri jiray waa tii horey ay uga soo guureen. Kuwa cusub hadda la qoray gobolka Waqooyi Bari ma rabaan. Xalka xaggu ku jira? Barnaamijka arrimahaas ayaan kaga hadli doonaa. Guud ahaan arrimaha waxbarashada dalka ayaa wax ka eegi doonaa. Waxaa jiray guddi madaxweynaha sanadkii hore uu soo saaray si dib u eegis ugu sameeyo arrimaha waxbarashada. 3 toddobaad ka hor ayaa la rabay warbixinta guddigaas in madaxweynaha loo gudbiyo. Weli warbixin lagama hayo. Xaggee aaday? Iyana wax baan ka eegi doonaa. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo khabiirka arrimaha waxbarashada maanta barnaamijka marti inoogu ah, Dr Cabdisalaan Aadan. Daktaari, noo soo dhawow.
Suleymano, waa salaaman tahay. Waxaan u malaynayaa mar hore ugu dambeysay, yani ciidi ka hor mee.
Ciidi ka hore sida uma fog lama dadka aadka oo barnaamijka ama idaacadda aadka ugu soo noqnoqda ayaad ku jirtaa.
Horta ugu horeynta waan ku salaamayaa. Tan labaad, subaxan saan u fiican, saan u quraxan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan una siiyo wadamadeena iyo meeshaan joogno, uunana siiyo caafimaadna siiyo.
Aamiin.
Adduunyada dhibaatooyin badanaa ka taagan, dhibaatooyinkaas Ilaahna garamariyo. Dadka dhibaatooyinka haystaan caalamka ku sugan daafeeda Ilaahay aan dhibaatooyinku ka bixiyo. Annaga hadda maanta tacliin aan ka hadlayna, laakiin caalamka maanta waxaa jira intaasoo milyan oo dad oo qaxootiya ayaa jira oo meel ay ku nool, meel wadamadooda laga fiijiyey. Kuwaasna Ilaahay si nabada ku celiyo, meeshay ku nool Ilahay ku ammaansadaan leenahay.
Aamiin.
Haddaan kusoo laabto marka barnaamijka tacliinta.
Haddii wax yar aan kula kaftamo, masaajida imaam lagaaga dhigaa maa lagu dhahay duco fara badana soo diyaarsatay?
Fiiri, subaxa marka lasoo kaco waxaa la rabaa horta in la ducaysto, leano xalay waa seexatay, saakaa soo kacday.
Si fiican.
Horta waa inaad ku bilowdaa subaxdaadii bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Waa inaad duco ku bilowdaa. Ducadana adaa u baahan, duco kuma baahno.
Si fiican.
Marka haddii ducaan saan u sameey, qaar waxay leeyihin sheekh maanta wuxuu usoo fadhiista waa muu dhaha waxay soo tuura.
Cabsidaas way igu jirtaa.
Ma jirto, ma jirto.
Aada umaadsantahay.
Aad umaadsantahay.
Aan guda galna barnaamijka. Dhanka iyo macalimiin ay horta wasaarad guddiga shaqaaleysay macalimiinta ama guddiga adeeg macalimiinta, Teacher Service Commission, waxay sheegeen 20,000 oo macalimiin inay qorayaan, macalimiinta qaarkoodna la dalacsiin doono, promotion la sameynaya. Horta haddii aan ka hormarno, bishii saddexaad ee sanadkan 2023-ka ilaa 35,000 macalimiin ah oo cusub ayaa la qoray. Gobolka anaga tirada uu ka helay ama waxaa nooga soo hagaagay ma ogaan karnaa?
Haddaad xasuusato, Standard Commissionationka waxay soo saareen report macalimiintii la qaatay iyo xataa waxaa la sheegay qabaaisha ay Kasoo jeedaan.
ay kasoo jeedaan.
Markii aan fiiriyey reportkaas, waxaa arkay laba community inay qaateen 90%.
tirada ugu badan.
Yani wax la sheegay waay waxa hadda ani adeen sheegayna maaha. Intii kasoo hartayna laba community kalena waxay qaateen intaas indhow. Noodista markaad fiiriso oo hadaad fiiriso, tobanata ma gaarayaan.
Macalimiinta la qaatay.
La qaatay tobanata ma gaarayaan. Sababtuna waxa weeye, waxay ku leeyihiin macalimiintu waxaa lagu qaataa at the county level, laakiin marba haddii policy dowlad ay leedahay uu kula dagaalsan yahay, at the policy level haddii lagula dagaalsan yahay, waxaad qabanaysa ma laha. Marka taasna waxay ka dhigaysaa 30-kii kunna inaan ka harnay, 20-kan kunna inaan ka hari doono.
Suleymanow, wax dad fara badan ogeyn ayaa jira aan raba inaan halkan ka sheego ah Northern Kenya ama Northeastern. Northern Kenya iyo Northeastern kala jira, dadka waa isku khasaan.
Northern Kenya shan county ay noqonay, Northeastern saddexdeena county.
Saddexdeena county. Always anag meesheeni waxay tahay khaliijka camal, dadka loo shaqaale geystaa. Waa roundabout lasoo maro, dadka lagu soo shaqaaleysiiyo. Markay shaqo helaana, they create tension, dhibaato ay abuurayaan, kadibna waa lasoo aruurinaa. Waa suuq dadka loogu shaqaalay, recruitment center way, recruitment center way. Waxaan u tahay recruitment center dhanka macalimiinta. Shaqooyinka kale dowladda sida askarta, booliista, jeeshka, markii la tago dad baa lagala soo baxaa, ilan waa la istaagaa. Laakiin markii la gaaro macalinimada, Northern Kenya ama Northeastern waxay tahay recruitment bureau center aan ugu magacdaray oo dadka lagu shaqaaleysiiyo, kadibna lasoo aruuriyo, la keeno. Waxaana sabab u ah dowlad nafteedii policyga ay dejisatay ama ay dejisay ayaa waxaa ku dhex jira nooc min alcunsuriya oo dadka la rabo in lagu diido. Mathalan, waxaa la dhahay haddaad baraysid, haddaad macalin noqonaysid, C+ waa inaad haysataa, subjectka aad baraysana waa inaad ka haysataa ayaa la dhahay. Su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, takhtarka macalin, takhtarka iyo macalinka yaa sensitive, yaa khatar eh? Labadaba waxay la tacaamulaan insaanka, laakiin kan takhtarka wuxuu la tacaamulaa caafimaadka. Ninka takhtarka maxaad u dhehaynin maadaama aad takhtar noqonayso physics, chemistry, biology ak maxaa u dhehaynin? Waa la qaataa. Maxaa loo qaataa? Lacagaa laga sameeyaa. Tan maxaa A iyo B loo dhahay? Dad mucayan oo minority ayaa loo jeedaa in policy ahaan lagu celiyo, la lugooyo, la diido. Markii Aamina Moxamed ambassador ay wasiirka ahayd, waxay isku dayday inay bandigaas ama ay TSC wax ka bedesho. Waad ogeed stress ama kora kaga dhacdhacay, wasaaradda waa ka tagtay, cultural iskaade. Marka policyyaal ayaa meesha taagan oo la rabo dadka siyaasiyiinta inay gacmo u laabtaan. Magacan u sheega dadka aan wax ka rajeynayno. Mheshimiwa Weytaan, war baan kaa sugaynaa. Maxamed Cadow, war baan kaa sugaynaa. Mheshimiwa Mandera North, Mandera Ceelwaq, magaciis maxaa la dhahaa? Ma xasuusti. Dad tiimaa jira aan wax ka sugayno inay wax keenaan dhanka educationka. Marka horta policyga TSC-ga waa in la amend gareeya.
Su-aasha marka waxay tahay, daktari, dadkan buundadaasi sare ee wasaaradda waxbarashada ee u jaangoysay qofkii macalin noqonaya inuu gaaro, maxaa ku diiday inay ardadaada ay gaaraan?
Wax diiday ma laha. Dad fara badan horta way soo gaaraan, laakiin inay macalimiin noqdaan maxaa u diidaa meesha taal? Marka ma marmar buundi bis maaha. Waa run oo policy ahaan dad fara badan oo loo grade haysto, macalimiin passionate ka tahay, jecelaa jir oo lock lagu sameeyey, laakiin dadaa jira helay buundadaas. Shaqada macalinimadu ma tahay shaqo attractive ma tahay mis maaha? Taas waa su-aale. Yani mathalan haddaan maanta macalin noqdo, noloshay maxaa iska bedeli kara? Yacni mishaarka macalinku helayo naftiisi ma yahay mishaar ruux uu shaqo u raadsana ma yahay? Kenya dhan markaad ka hadashid, dadka macalinimo ma soo apply gareeyaan. Report kalaa soo baxay, waxaa la dhahay macalimiinta oo dowladda oo macalimiin u ah inay principal nimo ay qaataan ay diideen. Maxay u diideen? Anoo system ku jiro promotion maxaa u diidaa? Annaka og in promotion lacag lagu gato, og in promotion ay a lot of things ay soo dhexgalaan, waxay u diidayaan dadku sidoodaba guud ahaan shaqada macalinimada dadka Kenyaanka guud ahaan, dadka Northern Kenya gaar ahaan way soo diideen. Horta warka waa in shaqada laga dhigo inay noqoto shaqo attractive eh, dadka ay dakhli ka heli karaan, noloshooda ay ku maareyn karaan, horumar ay ku gaari karaan. Otherwise nin macalin doorana ma jiro.
Dhanka iyo mushaaraadka, waxaa tiri kowdar shaqada inay noqoto wax dadka soo jeedinaya.
Jiidan karo.
Dhanka waxaa jira shaqooyin la mid ah mushaarka macalimiinta qaadanaya oo kale, ciidamada oo kale mushaarkoodii, macalinka oo kale, xitaa macalinka secondary dhiga ayaa ka badan aan u malayna mushaarka askariga uu qaato. Iyadoo saas ay tahay, qofka inuu askari uu noqdo lacagu ku bixinay mararka qaar.
Sababtuna waxaa keenaysaan kuu sheegaa. Waxaa jira perception ah markaan askar noqdo oo yani waxaan heli karaa lacago kale oo ka baxsan mishaarkeydii. Yani matalan zamani waxaa jiri jiray ninka askarta wuxuu dhahaa le weka maji juu ya moto, anaa sokor soo raadina. Beriga sokorta ay qaali ahayd. Taas waxay ku tusinaysaa dadka xag waxay u interest garaynayaan mishaarka maaha. Behind the scenes wax badanaa dhici kara.
So laakiin ninka macalinka fasalka subaxi la geeyey 6 ka soo baxay, 6 ka soo baxay, goormuu dad lacag ka qaadanaa? Yuuna lacag ka qaadanaa adadan mishaarkiis waxaan ahayn wuxuu helay ma laha. Tan kale oo ugu muhiimsan waxaa waye communityga qaabkay ku arkaan markaad macalin tahay. Yani macalinka levelka loo arkay, ani adii markaan wax soo baranaynay, macalinka levelka loo arki jiray waa fiicnaan jiray, macalin waa lee jiray, yani ninka macalinka muxtaram ahaa. Laakiin communitygeena maanta perceptionka ay macalinimo ka qabaan naftooda waa attitude mot, waa in la bedelaa. Macalinka waa inuu noqdo prime. Mathalan waxaan soo qaada mithaal ahaan Japan. Japan ninkii macalinka iyo ninka wasiirka, ninka macalinka lacag badan. Ninkii macalinka ayaa carpet red loo dhigaa lagu socdaa, isagaa gaari ugu qaalisan wata. Marka communityga iyo dowladdu ay qiimeyso macalinka naftiisii, daraad mishaara dadka dhan looga daray. Madaxweyne xafiiskiisa meeqa lacag loogu daray salarigii? Yani ninka MCA wuxuu qaatay iyo ninka macalinka wuxuu qaatay firi. Ninka MCA ga oo hadda dagaalamaya le mishaarka ugu yaryahay waa nin telefoonkiis wato, sitting allowance leh, magaaladiisana iska xamaasho, afkiisana wax kusoo dhacso. Ninka macalinka lagu xiray qol lagu xiray oo cunugaad rabto inuu input fiican geliyo, lacag maxaa loogu daraynin? Intaas waxaa kasii daran lacagta laga jaraayo oo reduction lagu sameynayo meeqa way? 50 aad siisay, 20 aa qaatay. Ani maxay soo raa nolosha maanta Kenya laga joogana? 50,000, 20,000 maxaa ii taraysaa? Daata marka waxay keenaysaa, I will not advise anigan kula hadlayo inuu cunugay macalin noqdo. Afadali cunugay ha noqdo makanga, cunugay ha noqdo dukaan nin gadanayo kooba shuushayna ha noqdo. I will not advise, anaab ku dhahaba.
Makaanka aan kasoo qabana, gabaarida Nairobi ka shaqeysa maalinkii 500 ay ku shaqeeyaan, bishii 15,000 waaye.
15,000 waay.
Macalinka primary-ga xitaa ka badan.
But he's free. But he is free.
Tan labaad, gobolada kale ee dalka macalin yari kama jirto. Macalin yari way jirtaa, laakiinse baaxadda ay gaarsiisan tahay macalin yarida gobolka Waqooyi Bari ka jirta ma gaarsiisana.
Waxaa keenaya populationka. Hata markaad fiiriso Northern Kenya ku dhaqan iyo population ku dhaqan Nyamira isku mid maaha. Dadka capacityga dadka yani areadaas ku nool waa yaryihiin. Dadkana markay yar yihiin, human resource iska yaraanaya. Marka waxaa la rabaa in ay countiyaasha iyo dadka dowladda iyo ay keenaan xal ka duwan xuluushaas. Waxaan og tahay annaka tacliinta Northern Kenya markii la bilaabay dadka waan ka dambeynay hata, soo mogido? Markii la bilaabay tacliinta Kenya, markii la bilaabay la asaasay, dadka waan ka dambeynay 10 sano, 5 sano aan dadka ka dambeynay. Dhib ma laha taas. Akhiira markaan soo galnay dowladdana weli gacan bidixeen fara badan ayaa ka jirta meesha dhanka tacliinta. Hadda marka waxaan rabaa, maadaama resource badan uu imaaday, intaasoo bilyan laga hadlayo, waxay ahayd markii county la bilaabo in la bilaabo in human resource la dhiso dhanka macalimiinta, dhanka shaqaalaha. Xataa yani shortage kama jiro macalimiin bis, xataa shaqooyinka gacantu ka jira. Maanta Mandheera ayaa ka shaqeeya oo shaqooyinka gacanta yaa qabta. Dadkii wadamada kale ka imaaday yaa macaline, dadkii dibadda kale ka imaaday. Dadkeena intee aadeen? Soo wataas dadkeena waxay u gudbeen white collar job, waxay u gudbeen siyaasad, waxay u gudbeen cudur la yihahdo mheshimiwa. Mheshimiwa kulligood cudur ay qabaan. Mheshimiwa Allah sidiisaba. Soo markaad soo kacdid waxaa leedahay: "Mheshimiwa intee joogtaa? Mheshimiwa intee maraysaa? Mheshimiwa xushmuwa ku dhacay." Dadka dhan marka buufisa wada noqdeen. Waxaa kaloo og tahay na culture Kenya pastoralist oo ah inaan danaheena gooni aan u qabsano oo aan danaha guud aan ka fikirina. Waxay kusoo shubtay marka in dhibaato ay naga soo gaarto. Arrimahaas dhan ayaa isu keenay iyo populationko yar. Matalan hal magaalo ku taalo Murangadan jiiraankeena, dadka ku nool iyo dadka Northern Kenya ku nool waa hata ma gaarayaan. Landmass waa weyn yahay, laakiin dadkii aw dad ma laha. Dadkii joogana maxay rabaan? Waxay rabaan lacag dhaqsi inay helaan, contract inay qaataan, white collar job raadsadaan, shaqooyinka ay gataan, xaggay u socdaan. So waxaa yani waxaaba qaldamayba tafkiirkeena qaldamaba. Nin fikirkiisa qaldamana wax weyn ma keeni karo.
Aan u gudubna marka xalka dhanka iyo dhibaato dhanka macalin yari ayaa jirta. 35,000 macalimiinta bilowgii sanadkan la qoray, waxaa tiri gobolka Waqooyi Bari wax 10 ka yar oo kale ayaa kusoo hagaagtay. 20-kan hadda la qoraayana
5, 5, 5, 10.
Inaan wax badan ka helayna ma rajaynayso. Marka reer Waqooyi Bari maxay samayn karaan si baahidan macalimiinta loo qabo ay oga baxaan? Teeda kale waxaa kaaga sii daran, Dr. Absalaan, macalimiinta cusub ama macalimiinta kale gobolka Waqooyi Bari xitaa inay aadaan ma rabaan iyaga naftirkooda. Marka dadka Siday isugu tashan karaan? Xal noocay keeni karaan?
Intaanan xal gaarin, maxay u aadi laayihiin Northern Kenya? Macalin keligiisi maxaa ka dhigay inuusan Northern Kenya aadin? Askaraa joogta, yani civil servantaa jooga, takhaatiiraa joogta. Macalimiinta maxay u aadi waayeen? Waxay u aadi waayeen waa siyaasad, waa politically motivated waay. Sababta waxay dadaa waxay rabaan caruurtoodii iyo walaalahoodii inay bureaudaas geeyaan, kusoo shaqaaleysiiyaan si ay ugu buuxiyaan meeshoodii. Waa siyaasad ay dejisay TSC, waa siyaasad dad ay ka dambeeyaan waay. Macalin keligiis maxaa loo target garaynaa? Meeqa shaqaala joogto meesha Mandera iyo Wajir, Garis? Meeqa boodhawid? Meeqa ka shaqeysa electricity? Maxaa loo target garaynayn? Macalin keligiis maxaa loo target garaynaa? Marka waa politically waay. Marka waa arrinta inaan xaggaan ka fiirinaa. Tan labaad oo ugu muhiimsan oo xal leh, xalka muxuu yahay? Marka xalku wuxuu yahay laba xal bis ay leeyihiin. Kow, waxaa la iska rabaa in lasoo introduce gareeyo waxa la yihahdaa adult education centers, lasoo introduce gareeyo, macalimiin adultana la qaata oo ka lacag yar. Macalimiintaasna countiga ay training gareysato, ay hire gareyso, lacag siisato, dadkeeda wax baraan. Waxaan ognahay markaan kule adult, dad fara badan ayaa maanta school dhigta oo qaangaare, 18, 19. Adultna marka wuxuu naga gudbinayaa uniform inaan iska dhaafno oo meel publica wax ku barano, macalimiinteenana aan samaysano. County waxaa loo ogol yahay primaryga, nurseryga iyo colleges iyo adult inay ka shaqeyso, xagga loo gudbo. Tan labaadna waxaa ugu muhiimsan in dadka la encourage gareeyo. Nin walba oo keeno macalimo keeno oo u socdo college u socdo, collegeyaal badana ku yaala. Mandera wuu ku yaalaa, Gaarisa wuu ku yaalaa, Wajir wuu ku yaalaa. Dadka wax ka bartata kuweena maaha, meelo kale ay ka yimaadaan. Maxaan u imaadaan? Dadkooda ayaa promotion siya. Waxaa la orda meesha taga, wax kusoo barta. Marka waxaa la rabaa in dadka naftooda la promote gareeyo, la dhaho tacliinta dadka galo wax bay keenaan la dhaho, kadibna lacag la siiyo, kadibna fees laga bixiyo. Kumaan kun dad ayaa jira maanta kasoo baxay secondaryga oo haysta qualificationka oo laakiin xaafadaha ku haray. Gabdhaha u badnaadaan, la promote gareeyo, CDF ta lacagta dhan xagga loo jeeyo, lacagta countiga xagga loo jeeyo. Tan labaad, haddiisan ahayn systemka nidaamka Kenya dhan ay iskaga baxaan oo ah tacliinta, ay keensadaan international curriculum, ay keensadaan oo IGCSE, oo matalan shahaadadu waxay kasoo baxdaa British, waa international curriculum oo Nairobi ka shaqeeya, county kasta ka shaqeeya. You see, it's up to you qaabkaad rabto. Marba haddii dowladdii ay san kula soconin oo waxaa rabto kula qabanaynin, you now think throughout the box. Bedel waxay dhan waxaa leedahay waxaan bilaabaynaa adult centers. Adult centers waxaan rabnaa, uniform ma jiro, dadka ha yimaadaan, macalimiin adult aan train gareysanayna, kuwaasaa wax baraya, imtixaan fadhiisanayna, and they will bring. Tan labaadna, dadka waa in la promote gareeya. Collegeyaasha ku yaala Mandera iyo Garissa iyo Wajeer waa in countiga iyo CDF ta dhan ay lacagta meesha ku shubaan si macalimiin maxali lasoo bixiyo, macalimiintaas maxalliga ay shaqadooda qabsadaan, si looga baaqsado in dad la raadiyo mar kasta, si looga baaqsado in Northern Kenya ay noqdaan bureau of recruitment si ay noqonin.
Arrintan oo ah in macalimiin la tababaro, muddo inta leeg ay qaadani, xal muddo deg deg ahna ma keenaysaa?
Way keenaysaa, sababto waxaa dad fara badana shaqlaan la jooga Northern Kenya, Northeastern. Haddii la dhaho waxaan rabnaa 3000, 4000 oo macalin aan rabnaa, matalan Northern Kenya dhan 5000 aan rabnaa, 5000 in 2 years oo lasoo bixin karaa. La dhaho annaka trainingkeeni maba aha macalin oo baraya secondary maaha, primaryna ma aha, waa macalin adult baraya waay. Adult markaan leenahay, takhasusaadka caadiga ay qaadanayaan. Qaar waxay qaadanayaan art, qaar waxay qaadanayaan business, qaar waxay qaadanayaan science, qaar waxay qaadanayaan technology ay qaadanayaan. Waa locally, waxaana lacagta siin doonaa countiga. Haddaba kumaan kun dad oo shaqaale sooma joogaan oo lacag qaato oo aminkan guriga jiifo sooma jiraano? Macalimiinta qaado, ha shaqeeyaan locally. Haddii kalena waa in British system la geeya Northern Kenya.
Waa gartay. Waxaan soo xasuustay timirtii hore ayaa dab loo waayey.
British system waxaa loo geenaan ku sheega marka. British system macalin noocee la qaadanaya, dowladda Kenya shaqo kuma laha. Macalimiinta waxaa weye waa waxay barayaan British system. Shahaadada soo baxaysana tan Kenya mahaba, waa international curriculum aa soo baxaya. Macalimiinta noocee la rabaa? Noocii ay Kenya rabto maaha, waa nooc oo caadi dadka localka ay samaysteen. Hadda iskuuladan privateka oo international curriculum dadki baro kulli TSC number waa haystaan. Macalimiin qaar waa soo mareen, qaarna ma soo marin, waa iska shaqaystaan. Marka xal waa in la helaa, maaha in meel lagu xariisto adi aad aamusto maaha. British system waa international curriculum oo caalamka dhan ka shaqeeya waay, oo ninkii ka soo baxa Like any other person aadi karo jaamacadaha, kolejyaasha, any shaqana ku qaban karo, waana ka fudud yahay, waana ka fiican yahay. Imtixaankiisana sanadkiiba laba jeer way. Marka adi yani haddii dowladda la ogoleen inaan macalin la noqdo, macalimiin la keenanin, iskuul in la aad miyaa loo aada? Hadda waxaa maqlay some county waxay dhaheen iskuulka waxaa lagu aadayaa lacag laan. Waan bixinay secondary, lacagtaan bixinay. Suleymana, waxaan ku weydiinaa, iskuul ma waxaa loo aadaa for the sake of going to school, mise school waxaa loo aadaa in wax la barto? Wax la barashadana waxaa ku xiran tahay afar shay. Kow waa macalin, labo waa learner, saddex waa environment, afar waa manhajka. Haddii manhajki lahayo, learnergi lahayo, environmentkiina haba xumaade lahayo, macalin lahaynin, gurigaas waxaa weye tiir tiir weyna ka maqan, gurigaas uu dumaya. Marka bedelka lacag ku shubi lahayn iskuula lacag dadka bixinaynaa, let us put money in teaching. Macalimiinta aan raadino, local in aan train gareyno, adult aan u train gareyno, kadibna gap ka buuxiyaan, countyna lacag siiso. Lacag badan ma kaa qaadanayaane. Haddaba intaasoo kuna ku shaqaynayse, dhulku xaqayso, xafiisyo ku tirtirayso, iyo kana kuwaasoo kale leway.
Aanu imaada arrintan aad aada ugu celcelisay gobolka Waqooyi Bari dhanka waxbarashada siyaasad ahaan in loola dagaalamayo ee adiga kuu muuqda. Dadka kale, madaxda kale, dadka lasoo doortay, siyaasiyiintii kuwa hore, kuwa hadda jooga, maxay taa uga muuqanin? Ama haddii ay u muuqato, maxaa wax looga qaban layahay?
Suleimano, waa la socotaa in aada loo jarabiyey berigii Aamina Maxamed ay ahayd ambassador, ay ahayd wasiirka, in some policies oo TSC la bedelo, laakiin way noqon waysay. Way u muuqataa, mar kastana way ka hadlaan, mar kastana way ka hadlaan, waana sheegaan, aadna way u mutaabiciyaan. Marka waxaa la rabaa in dadka siyaasiyiinta ay isku imaadaan, they formulate policy. Kenya sideedaba waa siyaasaad. Policy haddii laga policy level haddii lagaga reebo, wixii kale ma hadli kartid. Waa agta lasoo keena, waa lasoo dhigaale, adi marka waa maqan tahay. Marka inay isqabsadaan, ay at the national level ay issue macalinimada ay ka dhigaan issue weyn oo baarlamaanka la geeyo, laga debate gareeyo, mashaariic la keeno, inay ka dagaalamaan waay. Tan labaad, at the county level baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin governor ay leeyihiin, shuruuc ay samaysan karaan. Yaa u diidan inay shuruuc samaystaan? Dhan annaga waxaan recruit gareynaa macalimiin adult, waxaan recruit macalimiin oo nursery, waxaan yaa u diida? Adi wax lagu diidaya ma laha, adaa wax isu diiday. Marka haddii policy la sameeyo, policygaas baarlamaanka maxalli lasoo mariyo, lasoo baasmariyo, sharci laga dhigo, governorka saxiixo, waa sharci. And that's why devolution is here oo isu noo saaciday annaga decisionkan aan qaadano at the county level, national levelna dadka noogu jiro, kuwii wasiiriinta, kuwii oo ministerayaasha iyo nin walba oo position uu fadhiyo, arrintaas waa inuu isagana oo doorkiisa ka qaataa. Nin walbana dantiisa isaga raadsada. Nin dantaada ku raadinaya region kale dantiisu raadinaya ma jiro. Marka halkan waxaan uga baaqayaa dhammaan yani wasiiriinta, kuwa MPyaasha, kuwa MCyaasha, inay formulate gareeyaan policy oo lagu push gareynayo TSC inay bedesho gradekaas, loona bedelo dadka ku dhaqan pastoralist community loo bedelo. Sababta waxaa weye annaka marka horeba tacliin gacan bidixaan lagu hayay, haddana waa in la bedelaa. You have to amend. So marna iskuma dihi jirin in hataa sharci la amend gareeyo. BBI ma xasuustaadi?
Si fiican.
Maxaa loo wadi BBI? In sharci lagu amend, sharcigii weynaa in la amend gareyn rabaa. Tan yar maxaa loo amend gareyn karin? Ma kitaab qorana?
Anu imaada dhanka isku dayay fara badan ayaa jiray countiyada hadday noqoto iyo xildhibaanada lasoo doortay oo ah inay ballan qaadeen qofkii waxbarasho barana, qofkii macalinimo baranaya inay waxbarashada ay ka bixinayaan. Dadaaladaasi ma mira dhalin.
Weli way.
Sababtu maxay tahay?
Hadda ay bilaabatay. Waxaan u malaynayaa Mheshimiwa Cadow inuu shaqo fiican uu hayo oo wado. Intii kalena waxaa rabay inay ku dadaalaan. Hadda hadii la geeyo, hadda lema soo baxayaan, in 2 years ay kusoo bixi doonaan. Marka waxaa weeye annaga resource waa lahayaa, resource naga maqan ma jiro. Haddii teachers teacher Garissa Teachers Training College oo markii Moi madaxweynaha la bilaabay uu maanta Garis ku yaalo, Mandera Teachers Training uu ku yaalo, Wajeer uu ku yaalo, resource naga maqno. Only waxaa naga maqan leadership. Hal qisaan kugu daraya, qisada ahayd Dulqarnayn. Dulqarnayn markuu imaaday Yajuuj Majuuj u imaaday, dadkaas way cabaadeen. Waxaa dhihi: "Ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcal laka kharjan?" Nimankan waan dhibeen, xal managa obi kartaa? Markaasuu wuxuu dhahay: "Aciinuunii biquwatin." Xoolihiinan ma rabo, waxba idin kama, laakiin xooggiin igu kaalmeeya. "Ajcal baynakum wa baynahum saddan, aatuunii keena." Marka waxaa naga maqan Leadership bisa naga maqan. Dad college waa lahayaa, dad waa lahayaa, lacag waa lahayaa, leadership bisa naga maqan. Leadership haddii la helo oo dadka oo nin walba sub countigiisi dadka la mobilize gareeyo, countygana mobilize gareyso, MPyashana ay hadlaan, annagana idaacadii aan ka hadlo, dadka civil society-ga aan ka hadalno, laisku duubnaado, result fiican aan gaaraynaa. Yani dadkan kale Kenyaanka we can compete them. Tacliinta Kenya soo socotana waxaa weye waa tacliin cusuban waay. CBC waxaan u baahnaan doonaa a lot of teachers, leanno pathway kuu badan yahay. Waxaa jira waxa la yihahdo art and sport, waxaa jira science, waxaa jira waxa la dhaha home science, waxaa jira technology, waxaa jira science. All those pathway markii la gaaro senior secondary, macalimiina loo baahan yahay, resource loo baahan. Haddii haddaan isdiyaarin wayno, cabaadka hadda naga socdo cabaad ka weyn imaan doono.
Aanu imaada dhanka iyo waalidiinta iyo dhalinyarada. Waalidiinta haddii aan ku hormaro, ma rabaan caruurtooda inay macalinimo ay soo bartaan. Adiga oo kale hadda waxaa lahayd xitaa waalidiinta inta badan halkii macalin uu ka noqon lahaa inuu kirshiboy gaari uu ka noqdo. Waalidiinta naftirkooda iyagan maxaa ka qaldan? Sidee looga dhaadhicin karaa in caruurtii lagu dhiirageliyo macalinimada inay bartaan?
Suleymaan, bilowga wuu fiicnaa, yani early 90s aada u fiicnaa. Yani waad ogeed adii macalimiinta wax kusoo bartay inta ugu badan Soomaaliya, sooma?
Si fiican.
Marka waxaad moodaa dadka berigaas inay macalimiinta ay dareen jireen. Matalan hebel waa macalin marka la dadka dhan waa u istaagi jireen, waa la ixtiraami jiray. Horta waa in attitude-ka iyo qaabkan wax u arkayna waa inuu bedelmaa, oo inaan kasoo leexanaa sheekada ah kulligeen waxaa noqonaynaa contractors, inaan kasoo leexanaa kulligeen waa itkala joban may. Waa in attitude-keena aan bedelnaa, in guri kasto oo ku yaal Northern Kenya ama Northern Eastern Kenya macalin uu kasoo baxo, lagana bilaabo. Waxaan rabnaa in si ay u noqoto mithaal in MPyaasha ay caruurtoodii macalimiin geeyaan. MP uu dhaho cunugeydii, curudkeydii maanta macalinimaan u keenay. MP hadduu keeno, governor uu keeno, women repna uu keeno, waxay noqonaysaa marka leadership way by practical, wax laga hadlaya ma laha. Haddii laakiin MP-ga iyo women repka iyo kulligood caruurtooda ay geysanayaan the best universities, like aniga magacooda ma sheegi kara, ay geysanayaan, anina haddaan willing aan leeyahay cunugii maxaa macalin u geyna? Berri maxaa loo cayna? Tan kale, haddii macalinkii hore macalin lahaaba maanta noloshiisii marka aad fiiriso aad ka naxaysid, maxaa iigu khasbay inaan macalin noqdo? Today waxaad arki kartaa Northeastern nin macalin oo dad wax soo baray oo faqiir ah, dadkii wax soo baranaya V8 ay ku socdaan, dabaqya la dhisayaan. Su-aasha marka waxay tahay, cunugan wax soo baray suu ku helay inuu V8 ku socdo, dabaqu dhisto, anina hoori aan ku jiro? That means wax baa qaldan. Taas waxay keenaysaa dadka inaysan macalimo u arkin. Wallahi gabar ka shaqaysanaysa guriga dhaanta oo Sacuudi Carabi la geeyey oo dhulka xaaqayso, ama wiil darawal la dhaam oo Sacuudiga la geeyey oo 40,000 qaato meel la seexdo. So there's no need. Ii sheeg wax igu khasbay inaan macalin noqdo, maxaan ka helay? Ii sheeg.
Dhanka marka arrintan danta guud ah, haddii adiga macalin aad noqon weyso, anigana macalin aan noqon waayo,
Totally collapse.
Caruurteyna yaa macalin u noqonaya?
Caruur markaa dhalina marka tusaashaan usoo socdo marka taas macalimo diideen, caruur yaa la dhalin, aan joojino. Marka yaa caruurtaa dhashay kuu macalin kuu noqona haddaad adi macalimo diido? Soo dadka North Eastern ku dhaqan laba xalbis ay leeyihin: inay dhalmo joojiyaan ama inay macalimiin noqdaan. Wax u dhexey ma laha. Yaa kale oo kaaga imaanaya countiga ku yaala Bungoma iyo Kakamega ka imaan adi wax ku bara? Adiyaa dhal ku dhahay macalin ha noqonin? Maxaad u dhashay? Sheeg haddaadan wax baraynin. Xataa waxaa la wayn doona macalin Qur-aanka. For information, macalinka sood kama secular kama macalin Quraan la wayn doonaa. Maxaa keenaya macalin Quraan la waayo? Macalinka Quraanka haddii dakhliga soo gala isan isagaba entertain gareyn karin, wuu ka tagaa, wuxuu noqonaa tagsiilo noqonaa, kumaankuna tagsiilo noqotay. Macalin Quraan la wayn doonaa, Quraan baro cunugaad, Quraan baro. Macalin iskuul la wayn doonaa. Adi naftaa Suleymaan hadda waa dhashay sooma? Maasha Allah.
Si fiican.
Macalin noqo. Anina macalin waanahay, cunugeed hadda laba macalimiin u wadaa, inkastoo aan ogahay inay dowlad macalin noqonayn, ay dantooda macalin u noqonayaan. Marka waxaan rabnaa inay by example ay noqoto, MP-ga uu cunugiisi keeno, college uu geeyo, dho cunugeydii waa kan waan keenay. Sheekhana cunugiisa uu keeno, kin siyaasiga uu keeno, kan oo businessna uu keeno. Saas bisaan uga bixi karnaa, xal kalena ma jiro. Haddii kalena dhalmada aan iska joojino xoogaho, afarto labada xab aan iska dhalno, saasaan ku heyno.